Ay isku baranayeen guddi loo magacaabay isxilqaan inay dib u dayactiraan madbacaddii qaranka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid ololaha isxilqaan ee maktabadda qaranka loogu sameynayay guddi dib u eegis ku sameeya islamarkaana ka shaqeeya dhismaha iyo qorshaha guud ee maktabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Wasiir Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaabir iyo mas'uuliyiin ka socotay midowda ardayda Soomaaliyeed iyo midowda jaamacadaha Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka ayaa qayb ka ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana waxa uu ahaa kulan lagu sameynayay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya arrimaha maktabadda. Kulanka doodwadaaga ahaa ayaa siyaabo kala gedisan waxa ay uga hadleen dadkii kasoo qaybgalay iyo mas'uuliyiintii goobta ku sugnaa, iyadoona kulankani guud ahaan lagu qaadadhigayay arrimaha maktabadda qaranka iyo sidii laga yeeli lahaa waqtigan, maadaama ahmiyad weyn ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed shaqaynta maktabadda qaranka. Ugu horeyn kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa shir jaraa'id oo wadajira waxaa qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ugu horreynna waxaa hadalka ku hormaray gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Iyo barnaamijka isxilqaanna ay wasaaradda waxbarashada dardar gelisay bilowday, sidaad arkayseen shamiintooyinkii la dejinayey. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay kaalintoodana qaadan doonaan, islamarkaana dhismahan si isxilqaana oo bulshada hormuud ka tahayna dib loogu dhisi doono. Arrintaas ayaana u joognay maanta sidii looga tashan lahaa, guddi farsamona loo saaray. Mudan wasiir, aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa, waa mahadsantahay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Masar Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabir.
Soomaaliyeed barnaamijka isxilqaan qaybtiisii maktabadda inay bilaabatay, guddigaana ay yihiin guddiga ka shaqayn doona. Waxaan aragnay in alaabtii la soo dejiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii joogaan caasimadda iyo haddii joogaan gobollada, in ay ka qayb qaataan barnaamijkan. Waa barnaamij aan ugu hiilinayno dalkeenna iyo dadkeenna, waa barnaamij aan ugu abuurayno mustaqbal ee ubadkeenna Soomaaliyeed. Meeshaan maanta aan taagannahay waa meel runtii baahi u qabaan kumanaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa meel aan isleenahay haddii ay hagaagto, ay dhisanto, ay ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo barnaamijka inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ka qayb qaatay. Waxaan rabnaa inaan si waddankeenna u dhisanno mutadawacnimo ah, waddankeennana inaan ku horumarino annaga xooggeenna iyo caqligeenna iyo muruqeenna inaan ku horumarino. Waan rajaynayaa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wada howlo lagu dardargelinayo in dib loo soo celiyo bilicdii iyo kaalintii ay lahayd maktabadda qaranka oo darka ka baxday 91kii kadib burburkii dowladdii milatariga. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.